لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku soo guda jirnay muqadamaadkii iyo hordhicii. Waxaan soo dhammaynay tarjamadii imaamka raxmatullaahi caleyh. Waxaan gudageli doonaa baabkii labaad iyo fusuushiisii. Baabka labaad fusuushiisuna waa markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, 16 fasal. Bal fasalka ugu dambeeya kolley wuxuu iska noqon doonaa asaaniidda iyo haddii Ilaahay yidhaah. Marka inaan koobkoobnaanan isku dayi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka fasalka ugu horeeya waxaan ku bilaabaynaa fi ismi lkitaabi wa annahu jaamicun. Bal magaca kitaabku uu leeyahay ee dhabta ah iyo jaamic jawaamicda ka mida inuu yahay, labadaa noqdo ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala fasalka koowaad aan dul istaagi doonaa. Waxaa caan baxday oo dadka carabkooda ku caanbaxday in la yidhaaha Saxiixu Lbukhaari. Taasi waa ikhtisaarun liismihi, waa magaciisii oo lasoo ikhtisaariyey ama lasoo koobay weeye, laakiin magaciisii oo dhammaystiran ma aha. Waana ikhtisaar. Markaas waxa weeyaan markii horeba dee waa laysla ogaa, imaamka laftiisa magaca mukhtasarkaa laga hayay, waayo kitaabku shuhro waasic oo aada u ballaaran buu lahaa iyo musanifka qorayba. Magacu isagoo sidaa mukhtasar u ah oo Saxiixulbukhaari in la yidhaaho, waxaa isticmaalay culimo fara badan raxmatullaahi calayhim. Waxaa ka mida mu'alifka laftiisa, imaamka laftiisa ka mida. Waxaa ka mid ah oo sida Ibnu Casaakir fii taariikhi Dimashq uu soo guuriyey, Khatiib Albaqdaadina fii taariikhi Baqdaada, ragga isticmaalay dee mu'alifkaa ka mida. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Lathiir Aljazari kitaabkiisa Usd Lghaaba fi Asmaa'i Asaxaaba. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abubakr Ibnu Nuqda kitaabkiisa Ikmaal Likmaal. Waxaa ka mid ah Alxaakim Abu Cabdullaahi Annaysaabuuri, alimaam Asafadi kitaabkiisa Alwaafi Bilwafiyaat, Dahabi fi taariikhi Alislaam wawafiyaat almashaahiir alaclaam wawafiyaat almashaahiiri walaclaam, Abulwaliid Albaaji kitaabkiisan la yidhaaho Altacdiil waltajriix liman kharaja lahu Albukhaariyu fi ljaamici saxiix. Culimadaasoo dhan waxay isticmaaleen magaca mukhtasarka ah oo Saxiixu Lbukhaari in la yidhaaho. Magaciisa oo dhammaystiran ragga isticmaalay markaas, Allahu mustacaan, ama markaa intaynaan gaadhin, wuxuu noqonayaa aljaamicu almusnadu alsaxiixu almukhtasaru min umuuri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Markaa wuxuu wataa afar sifo: aljaamicu, almusnadu, alsaxiixu, almukhtasaru min umuuri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Marka waxa weeye, Allahu lmustacaan, bal awsaafta ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu dul istaagi doonaa. Magaciisoo laakiin dhammaystiran waa sidaa. Horta aljaamic waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeye wasfiga aljaamic istilaaxa muxadisiinta aqsaamta sideedda loo yaqaano kitaabka kulansaday ayaa jaamic la yidhaahaa, kitaab walba maaha. Aqsaamtaa sideedda ana waxa weeye fi istilaaxi almuxadisiin waa alcaqaa'id, alaxkaam, alraqaa'iq, waalaadaab, waltafsiir, walsiyar, walfitan, walmanaaqib. Sideeddaa wixii kulansaday baa waxaa kitaabka kulansaday baa waxaa loo yaqaanaa kitaab jaamica. Sideeddaa qaybood waxa weeye, Allahu lmustacaan, alcallaama kolley marka Abu Jacfar Alkataanina kitaabkiisa Risaalat Almustadrafa uu ku sheegaa.
Mubaarak Fuurina kitaabkiisan Tuxfatul Axwadiga muqadamada hore waxaa nadmiyey oo markaas waxa weeye laba beyt ku nadmiyey Alcalaama Maxamed bn Cali Aadam Alwallawi, wuxuuna yidhi: aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alraqaa'iqa walcaqaa'ida wathaaminu alaxkaamu khud nilta lhudaa. Markaas waxa weeye sideedda qaybood wixii jamciye ayaa la yidhaahaa waa jaamic. Kutubta lixdaa haddaba umuhaatu sita loo yaqaano, jawaamic waxa ah waa markaas waxa weeyaan saddex uun. Saddexdaasi marka waa Saxiixu Albukhaari bilaa khilaafin, Jaamicu Tirmidi ama Sunanka Tirmidi bilaa khilaafin, iyo markaas waxa weeye Saxiixu Muslim. Saxiixa Muslim sidaan madkhalkiisiina ku sheegay, Madkhal Mucallim ilaa Saxiixi Muslim, oo 107 beyj noqday, waxa weeye Asheekh Cabdilcasiis Shaah Addihlawi ayaa wuxuu yidhi markaa Saxiixa Muslim jaamic maaha, waayo tafsiirka ayaa markaa ku yar buu yidhi markaa, laakiin sawaab maaha sida risaalada aan ku sheegay Almadkhal Mucallim ilaa Saxiixi Muslim, waayo awsaaftii sideedda ahaydba wuu kulansaday, walow kaana tafsiiru fiihi qaliila haba yaraadee. Saxiixa Bukhaarina inuu awsaaftan kulansaday laa khilaafa fiiha, arrintaa wax khilaafa kuma sugno, weliba maca alkathra si badan buu weliba uu ururiyey, oo kitaabu tafsiir keligiiba wuxuu ku sheegay 379 baab. Marka waxa weeye Allahu mustacaan, aad buu u jamciyey. Wasfiga labaadu marka jaamic kaasaa la yidhaahaa aljaamicu. Wasfigaasi waa sidaa, sideedii buu kulansaday, allahu mustacaan, ee aqsaamta ahay ee xadiidka. Wasfiga labaadi waxa weeye almusnadu. Almusnadu marka wasfigaasi bal markaa laba macno ayuu leeyahay fii curfi almuxadisiin. Midka hore waxa weeye musnadku waa alxadiidu almuttasilu almarfuucu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, waa xadiid marfuuca nabigana gaaray calayhi salaatu wasalaam baa xadiid mutasil oo sanadkiisu xiriiro inqidaacan lahayn, isla markaana nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhay ayaa waxaa la yidhaahaa markaas waxa weeye waa markaa musnad. Waana taadee markaa qowlka Xaakim Cabdullaahi Naysaabuuri iyo weeye markaas musnadka walmusnad lmuttasil isnaadi min raawihi xataa Almustafaa walam yabin bayquniyadii aad ku barateen. Istilaaxa labaad waxa weeye xadiidka mutasilka ah, ama ha noqdo markaas waxa weeyaan marfuuc ama mawquuf ha noqdo, ama saxaabadii markaas waxa ku dul joogo ama taabiciinta ku dul joogo maqduuc ha noqdee, kaasina waa musnadu. Haddaba waxaa jira bal taa hore waa midoo musnadka waxaan dhahaynaa waa xadiidka mutasilka ee marfuuca ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Macno laba kale ayaa jira. Macnaha kale waxa weeye oo xagga musnadka tacriif ahaan khilaafa ku jira cinda almuxadisiin, oo qaar baa waxay qabaan waa xadiidka soo sanadkiisu xiriiro cidduu markaa uu ku dul joogo iyadoon la eegin. Macno kalaa jira markaas, allahu lmustacaan. Macnahaas waxa uu yahay oo musnadka allahu lmustacaan wa calayhi tuqlaan loo jeedaa waa in marwiyaadka markaa saxaabada, saxaabi walba inta xadiisu wariyey, in dhinac markaas waxa weeye laysku mariyo, sida masaaniidda lixdaaba ay u qoran yihiin. Musnadu markaas waxa weeye Axmediyaba ay ka mid yihiin, musnadka Axmed iyo allahu mustacaan calayhi tuqlaan ay ka mid yihiin. Taasuu noqonayaa markaas allahu mustacaan. Bukhaari haddaba kuu u jeedaa markaa isagu wuxuu u jeedaa markaas waxa weeye qowlka ah saxaab wixii xadiidkii marfuuca ahaa ee mutasilka ee nabiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam, taasuu u jeedaa. Muxuuna rabaa inuu ishaaro mawquufaadda iyo maqduucaadda kitaabkiisa uu ku soo arooriyey inayna shardigiisa ka mid ahayn, min shardihi inayna ka mid ahayn. Si uu taa u caddeeyo ayuu magaca hore kitaabkii wuxuu ku sheegay almusnadu. Marka wuxuu rabaa inuu ishaaro mawquufaadda iyo maqduucaadda kitaabka ku sugan Inayna ahayn markaas waxaa weeya min shardihi, inayna ka mid ahayn, taasuu sheegay. Walidaalika Ibnu Salaax ba wuxuu yidhaahaa, ujeeddadu waxa weeyaan buu yidhaahaa, bikulli daaka maqaasid alkitaabi wa mawduucihi wa mutuuni alabwaabi duuna taraajumi wa naxwiha, lianna fii bacdiha ay taraajum maa laysa bidalika qadcan. Magaca markii la fiiriyu yidhaahaa asal ahaan waxa uu tilmaamayaa buu yidhaahaa maqaasida kitaabkuu leeyahay iyo mawduucaadda iyo mawduuca, waxaan ujeedaa mawduuca uu ka hadlayo iyo mutuuntii abwaabta, iyadoo taraajumta markaa aan la eegaynin. Allahu almustacaan calayhi atkulaan. Taasi markaas waxa weeyaan waa middaas waxa weeye oo marka almusnadu taas u jeedaa. Aljaamicu almusnadu. Wasfiga saddexaad waxa weeye asaxiixu. Saxiixaasi marka uu ku dhawoobayaayo waxa weeye liannahu taxarqaa fiihi wajtahada calaa itqaanihi xataa saara fi aclaa darajati wa rutbati maraatibi saxiix. Wuxuu aad ugu dadaalay inuu sugo ilaa uu darajadii ugu sarraysay axaadiistiisu ay markaa gaadheen ama ay taagan yihiin. Waxa weeye allahu mustacaan calayhi tuklaan. Wasfiga saddexaadna waa asaxiixu weeye, liannahu jamaca alaxaadiid asaxiixata, wuxuu kulmiyey axaadiistii saxiixa ahayd ayuu markaas waxa weeyaan kulmiyey, oo qaalibkii kitaabku markaa dee kulli wixii horta ku sugan oo dhan waa saxiix weeye. Markii laga tagay axaadiis lagu bushiyey, oo ma in lagu bushiyaa dee sawaaba mise maaha, masaladan ka hadli doona ay tahay, haddana si gooniya wuxuu usii qaalib yeelay axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaadhay. Wasfiga afraadi waa almukhtasaru min umuuri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa sunanihi wa ayaamihi. Rasuulka arrimihiisii iyo sunantiisii iyo maalmihiisii ayaa markaas waxa weeyaan laga soo gaabiyey. Wasfigaasi markaas waxa weeyaan almukhtasar waxau ina tusinayaa liannahu lam yajmac fiihi kula alaxaadiid asaxiixa. Hadalkii ahaa markaas waxa weeye ama masalada ah inuuna saxiixii oo dhan una camimina dhammaystirin oo una markaas waxa weeye saxiixa intuu ka tegay ilaa ay ka badan tahay intuu ku qoray, halkan ayuu ku ishaarayaa lafdiga almukhtasar ama wasfiga. Bal maa faatahu akharu mima jamaca fii jaamicihi, inta ka tagtay baa ka badan inta uu jaamiciisa markaas waxa weeyaan ku qoray. Haddaba arrinta halka haddaynu sheegno faa'iide ah, waxaan leenahay lam yakhtalif ahlulcilmi cala ikhtilaafi maraatibihim wa makaanatihim wa amkinatihim hada alisma. Magaca saxiixa Bukhaari inuu yahay aljaamicu almusnadu alsaxiixu almukhtasaru min sunani rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, min umuuri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa sunanihi wa ayaamihi, ismayna khilaafin ahlucilmigu. Ragga saa ku magacaabay waxaa kamid ah Ibnu Khayr Alishbiili fahrasadiisa, Ibnu Salaax fi macrifati culuumi alxadiidi, Nawawi ama muqadamadiisa, Nawawi fi tahdiib alasmaa wallugaati, Alqaadi Ciyaad isaguna uu ku magacaabay sida Abu Isxaaq Ibnu Qarquul uu ka soo naqliyey. Sidoo kale markaa alimaam Ibnu Mulaqin kitaabkiisa Almuqnic fii culuumi alxadiidi iyo keyrkood oo ahlucilmiga kale ah. Oo fasalka intaasaan ka tegaynaa. Kitaab baa jira markaa la yidhaaho Taxqiiqu Ismi Saxiixayni wa Jaamici Tirmidi, labada saxiixaynkaa keli ah iyo sunanka Tirmidi saddexdaa oo magacooda xaqiijintooda. Kitaabka waxaa iska lahaa Sheekh Cabdulfataax Abugudda raximah llahu tacaala baa kitaabka iskale, Taxqiiqu Ismi Saxiixayni wa Jaamici Tirmidi, Cabdulfataax Abugudda iskale. Waayahay, allahu mustacaanu calayhi atqulaa. Fasalka markaas waxa weeyaan labaad waxaynu kaga hadlaynaa fi sabab albaacithi calaa ta'liifihi, imaamku inuu kitaabkan qoro bal sababta ku kaliftay iyo xageebuu ku qoray iyo muddada uu qorayay iyo goormuu bilaabay. Intaas allahu mustacaanu calayhi tuklaan ayaynu markaas waxa weeye afartaa qodob ayaynu fasalka labaadna insha allahu tacala ku tilmaamaynaa.
Waa yar kookoobaynaa insha Allahu tacaala. Sababka ku kallifay imaamka inuu qoro kitaabka waa saddex sababood bay culimmadu tilmaamaan. Sababka hore waxa weeye annahu araada an yajmaca alaxaadiida saxiixata mima jumica wa ulifa qablahu, lianna alkutuba qablahu lam takun mujaradatan lisaxiixi, wa huwa awalu man jamaca saxiixa faqad ijmaacan. Sababka koowaad waxa weeye axaadiisii saxiixa inuu ururiyo oo isagu uu jamciyo ayuu markaas waxa weeyaan isku dayay. Kutubbaa ka horreysay oo markaas waxa weeye kutub isaga ka horreysa oo fara badnayd baa jirta, hadday tahay dee kutubtii Cabdullaahi Mubaarak Almarwasi iyo Wakiic ibnu Jaraax iyo Cabdilmalik ibnu Jurayj iyo Muwadii Maalik iyo markaas waxa weeye Allahu mustacaan kutub badan oo la ururiyaa ka horreysay, jaamicii markaas Macmar ibnu Raashid iyo waxa weeye Allahu mustacaane markaas waxa weeye Cabdullaahi ibnu Wahb jaamiciisa iyo kutub fara badan baa jirtoo dee ka horreysay. Kutubtaasi markaa laakiin saxiix looma waxa weeyaan laguma koobin oo dee saxiix iyo kheyru saxiix way jamcinaysa ama way shamlisay kutubtaasi. Markaa axaadiis saxiixa iyo kuwa aan saxiix ahayn labadaba markaas waxa weeyaan way jamcisay. Marka isagu muxuu doonay? Inta saxiixa inuu gooni ururiyo, intaasuu doonay isagu. Walidaalika markaas waxa weeyaan uu yahay awalu man jamaca saxiixa cala alidlaaqi ijmaacan. Walidaalika Ciraaqi muxuu yihi raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi: awalu man sanafa fi saxiixi Maxamedu wakhusa bitarjiixi. Waaye ciddii ugu horreysay ee saxiixa wax ka qortay waa alimaam Albukhaari. Dee inuu isagaana la rajaxay oo cid isaga ka raajixsan ama markaas waxa weeyaan ka saxiixsan ma jirto. Macnuhu waa sidaa. Sababka labaadi waxa weeye sheekhiisii ayaa ka dalbay arrinta, sheekhiisii baa ka dalbay. Sheekhiisuna waa alimaam Isxaaq Ibraahim Irqaaha weeye. Keligiina kamuuna dalbine, waxa uu yidhi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Qaala fawaqaca dalika fii qalbii faakhadtu fii jamci aljaamici saxiixi. Waxa uu yidhi ardaydiisii buu ku yidhi: waxa fiicnaan lahayd haddii aad kulmin lahaydeen kitaab saxiixuna oo saxiixa keliya uun lagu ururiyo, markaa inaad haddaad qori lahaydeen way fiicnaan lahayd. Arrintaasi qalbiga iyaga ku dhacdo way saamaysay buu yidhi. Kadibna markaas waxa weeye taasaa waxay kaliftay inaan markaas waxa weeye Allahu mustacaanan saxiixa markaan ururiyo. Waa sida Mizina raxmatullaahi caleyhi fi Tahdiib Alkamaal fi Asmaa'i Rijaal uu soo guuriyey, mujaladka 14aad, mujaladka 24 baan ujeedaa, 441 safxada. Markaa fa jamaca saxiixa wafaaan lidalabi shaykhihi, isagoo oofinaya sheekhiisa dalabkiisa. Sababta saddexaad ee culimmadu sheegaan waxa weeye Maxamed ibnu Sulaymaan ibnu Faris. Maxamed ibnu Sulaymaan ibnu Faris waa waxaa ka sugnaatay inuu markaas waxa weeyaan uu yidhi, Bukhaari baan maqlay isaga oo leh: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam wakaannanii waaqifun bayna yadayhi wa biyadii marwaxatun adubu biha canhu, fasa'altu bacda almucabiriina faqaala lii: anta tadubu canhu alkadiba can rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalama. Faqaala: huwa aladii xamalanii cala ikhraaji aljaamici asaxiixi. Waxau yidhi markaas waxa weeye Allahu mustacaan calayhi tuqlaan, waxaan riyo ku arkay buu yidhi anoo nabiga sala Allahu calayhi wasalama markaa hortiisa taagan, markaa bahal maro marwaaxadda oo kale ah ayaa markaa gacantaydaan ku hayay buu yidhi, nabigaan saa sala Allahu alay wasalam ugu difaacayay oo na wax kaga celinayay. Dadkii markaa riyada fasiri yaqaanaa weydiiyey, waxay yidhaaheen: beentaa nabiga ka difaacay calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxa weeye taasaa waxay igu xambaartay inaan saxiixan aan markaa soo saaro. Qisaska ay sheegaan waxaa ka mid a sida Xaafid Ibn Xajar Casqalaani iyo Hadyusaariga, Maxamed Yuusuf Alfirabri oo dee ardaydiisii ugu markaa roonayd ka mid ah ayaa wuxuu yihi Maxamed Abi Xaatim Alwarqaaq oo dee kaatibkii Bukhaariga ayaa maqlay isaga oo leh: ra'aytu Maxamed bna Ismaaciil Albukhaari fi lmanaami yamshii khalfa nabiyi sala Allahu aleyh wasalam wanabiyu sala Allahu aleyh wasalam wanabiya sala Allahu aleyh wasalam.
Fakulamaa rafaca الnabiyu sala allahu calayhi wasalam qadamahu wadaca albukhaariyu qadamahu fi daka almowdici. Wuxuu yidhi, waxaan markaa riyo ku arkay buu yidhi, Bukhaari baan riyo ku arkay, oo Maxamed Abi Xaatim baa dhahaya. Riyadaa Bukhaari aan ku arkayna waxaan arkay buu yidhi isaga oo markaas waxa weeyaan nabiga sala allahu alay wasalam daba socda Bukhaari, nabigana sala allahu alay wasalam uu hortiisa u socdo. Markasta uu kor markaas waxa weeyaan nabigu lugtiisa kor u qaado, Bukhaari waxa uu dhigayay meeshuu nabigu lugta ka qaaday. Markaas waxa weeyaan, marka taas maxay tusinaysaa? Inuu markaa mutabicu lisunnati rasuulillaahi sala allahu alay wasalam uu yahay, muta'asim bihi, mid ku dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Abu Axmed ibn Cadiy saaxibulkaamil baa wuxuu yidhi, Firabri baa waxaan maqlay Maxamed ibn Yuusuf Alfirabri isaga oo leh: samictu Najma bna Fudayl wa kaana min ahli lfahmi yaquulu ilaa aakhiri kalaamihi. Wuxuu yidhi, waxaan maqlay ninka la yidhaaho, Allahu lmustacaan, Najm ibnu Fudayl oo dadkii fahamka lahaa ka mida, isagoo isaguna tan sheegaya. Fadakara naxwa hada almanaam annahu ra'aahu aydan, isaguna sidaasoo kale inuu Bukhaari ku riyooday ayuu sheegay. Liwahdusaariga asbaabtana markaa dee uu sheegay Xaafid ibn Xajar Casqalaani 14 ilaa 15 safxada wale waan de, laakiin hadalka waan yar khulaaseeye, waan koobkoobay markaa dhinacyadan ka jafay maca tasarufi yasiirin waاkhtisaarin fi lkalaam. Ibnu Cimaad Alxambali, Abilfalaax Cabdilxay ibn Axmed ibn Maxamed ibn Cimaad Alxambali, Shadaraat Dahab fi akhbaari man dahaba ayuu isaguna ku sheegaa asbaabtan. Wale dabcada Daar Ibnu Kathiir waa taas weeye, markaan agtayda taalay, mujalladka saddexaad 253. Suyuudina Tadriib Raawiga fi sharxi Taqriib, dabcadii hore Daaru Dayba ayuu kusoo naqliyey, dabcadii dhexaan ujeedaa Daaru Dayba, mujalladka koowaad safxada 92. Xageebuu ku qoray? Inta aynaa markaas waxa weeyaan gaarin xageebuu ku qoray, waxaan galaynaa markaas waxa weeye kitaabka markaas waxa weeye goormuu bilaabay. Xilliga markaas waxa weeye, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaanu, isagu markaas waxa weeyaan imaamku raxmatullaahi calayhi uu bilaabay kulley bidabdi midday markaas waxa weeyaan si dabdi ahaanahoo biitifaaqina loo hubo ma aha, laakiin waxay tilmaamaysaa markaas waxa weeye markii la fiiriyo isaga markaas waxa weeyaan muddada uu kitaabka waday iyo xilligii kitaabka uu faafay ee samaaciisii laga qaatay iyo waxyaalo badan markii la eegay iyo riwaayaad fara badan waxaa jirtay, markaas waxaa laga qaadanayaa wakhtigaa laga faa'iidayaa. Waxaan ognahay marka koowaad 16 sano kitaabka waday, muddaduu taasay ahayd, waana arki doonaa insha Allah. 250, isagu wuxuu dhashay 194-tii, 256-diina wuu dhintay. Kitaabkana markaa 16 sano ayuu waday. Axmed ibn Xambalna oo 241-dii dhintayna kitaabka wuu bandhigay. Marka halkaa markaynu joogno waxaan garanaynaa 241 ka horday inuu dhammeeyey. Waxa markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, sidoo kale iyo dee culimadiisii kale sida Yaxya ibnu Maciin, Abu Zakariya Albaqdaadi iyo Cali bni Cabdillaahi Almadiini iyo raggaa inuu dhigay. Ibnu Maciinna wuxuu ka sii horreeyey Axmed oo 233-dii buu dhintay. Markaa waxa weeye, Allahu mustacaan, taqriiban dee waxa uu markaas waxa weeyaan kitaabka uu dhammaystiray markaas waxa weeye xilliyada, horta xilliyadaa uu bilaabay xilliyadan markaas waxa weeyaan taqriiban 217-kii awaa'ilkeedii meelahaasay noqonaysaa, sababtoo ah markaas waxa weeye raxalaadkiisa intii uu ku jiray, raxalaadkiisuna xilliyadaasay u badnaayeen. Waxa weeye 15 jirkiisa wixii ka dambeeyey aad bay u badnaayeen intaa raxalaadka uu ku jiro qorayay, oo dee kutub uu ka eegayo uu watay ma jirin sidii Muslim oo u daabacnayd ma jirin, uu qortay oo u kayaysan ma jirin. Wuxuu qorayay markaa fii raxalaatihi iyo dee waxa culimada uu ka maqlay iyo wixii xifsanaa iyo ayuu qorayay markaa. Marka maxaynu halkaa ka faa'iidaynaa? Xilliyada haddaan ka soo qaadno 217-kii inuu bilaabay, 16 sano haddii lagu daro markaas, Allahu mustacaan, intaa oo 217 haddii 16 sano lagu daro, waxa ay noqonaysaa markaas waxa weeye 233-diiba uu kamila bay noqonaysaa. Markaa haddii qaarna wayba xadideenoo 232-dii ayay yidhaaheen marka ayuu dhameeyey. Haddii Yaxya ibnu Maciin bandhiga u bandhiga la eegana, waxaa kusoo baxaysaba dee xilliyada inuu dhammaystira 232-dii. Markaas waxaa weeye intaa iyo wixii ka horreeyey inuu dhammaystiray. Marka cumrigiisa iyo da'diisuna dee markaa 40-kii weli ma buuxsamay, 40-kii weli ma buuxsamay markuu kitaabka dhameeyey. Ya kitaabka markuu dhammaystiray ma buuxsamin 40-kii. Yani haddaan hadda sidaa kuba xadidno, kaba soo qaadno 232-dii inuu dhammaystiray, 232 waxaad ku daraysaa markaas waxaa weeyaa 7, 39 sana ayuu jiray, 40 kuma buuxsamin markaa weli. Waayahay, Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Sidoo kale waxaan ognahay dee in Firabra lagaga dhegaystay markaas waxa weeye kitaabka markaas Allahu mustacaan, oo waxa weeye Allahu mustacaan 200 iyo markaa 48-dii in ummaddii islaamka o dhan ay ka maqashay. Waayahay, xaggee buu ku qoray marka kitaabka Allahu mustacaan? Wuxuu ku bilaabay horta masaajidka xaramka. Waxaan soo sheegnay 215-kii hijrada inay isaga iyo hooyadii iyo aabihiiba walaalkii baan ujeedaa inay israaceen, ay xajiyeen. Halkaas horta ku bilaabayo. Haddii marka sidaa aan nidhaahno oo xilligaasuu bilaabay aan nidhaahno, oon kaba soo qaadnay xilliyadaa inuu bilaabay, da'diisu waa imisa? 15 haddii lagu daro 7 waa 22 jir. Hadduu markaas waxa weeyaan ugu bato markaa da'diisu markaa xilliyadaasuu bilaabay, markaa xaramkiibuu markaas waxa weeyaan ku dhex bilaabay markaa Maka. Waa Bukhaari markaa laftiisa caddeeye, wuxuu uhi: "Sanaftu kitaabii hada fi lmasjid alxaraami wama adkhaltu fiihi xadiidan xata istakhartu Allaha tabaaraka wa tacaala wa sallaytu ragcatayni watayaqantu sixatahu." Wuxuu yidhi kitaabka markaa waxaan ku dejiyo oo ku qoray masaajidka xaramka dhexdiisa, hal xadiidana maanan ku dhex qorin ilaa aan Ilaahay la tashaday oo aan laba ragcadood tukaday oo welibana aan hubsaday xadiidku inuu saxiix iyo aan yaqiinsaday. Hadalku waxaan anugu kasoo kolley kasoo guuriyey uu ku sugan yahay meelo kaloo masaadir ka horeysan uu ku sugan yahay, laakiin masarkan hadda aan kasoo guuriyey waa Alxiqa fi dikri sixaaxi sita, Asheekh Abi Tayib Maxamed Sadiiq Xasan Khan, waxa weeye Alqinawaji Albukhaari, dabcada Daaruljiil, jalka koowaad, 178. Waxaa kaloo jirtay inuu masaajidka Masjid Nabawina uu ku qoray. Taasina waxay ahayd abwaabtan ilaa khudbada horta inaad dejisaa ka horeysa kitaabka. Kitaab inaad qorto waxaa ka horeysa laba shay inaad samayso: jamculmaadda wax la yidhaaho, mawduucaad wax ka qorayso, mu'alafaadka iyo macluumaad wixii aad ka hayso o dhan inaad ururiso horta waa mid. Laba, oo Bukhaari ninka doonaya inuu markaas waxa weeyaan ka hadlo, dee waa inuu markaas waxa weeye kutubta ku tacalluqda ugu yaraan thuluth waa inuu hayo. Marka waxa weeye jamculmaadda iyo midda labaad oo ah takhdiid ulkhudda, oo markaas waxa weye qorshihii ta'liifku kuugu socon lahaa iyo dejintii markaa qorshaha waa inaad samaysaa. Ila iska bilow dhex orod uma ku dhex daali. Waayo, waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan alimaam Abu Axmed bn Cadiy Aljurjaani: "Samictu Cabdalquduus ibnu Hamaam yaquulu: samictu ciddata min almashaayikhi yaquuluuna xawala Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari taraajima jaamicihi bayna qabra الnabiyi sala Allahu alay wasalam wa minbarihi, wa kaana yusallii likulli tarjamatin ragcatayn." Wuxuu yidhi markaa alimaam Ibnu Cadiyi: Cabdulquduus Ibnu Hamaam baan ka maqlay isagoo leh, in badan oo mashaayikhda iyadii kamida waxaan ka maqlay iyagoo leh, Bukhaari markaas waxa weeyaan wuxuu ku wareejiyey taraajimta oo uu ku qoray waxa weeye, Allahu mustacaan, saxiixiisa qabriga Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo mimbarkiisa intii u dhexaysay. Baabka si uu dejinayana waxa uu ku dari u tukan jiray laba ragcadood. Ibn Casaakir baa soo guuriyey fi taariikhi Dimashqa, dabcadii hore 80-ka mujalada, Daarulfikri, 52 mujaladka, 71 safxada. Haddaba markaas waxa weeye halkaa markuu kitaabka uu ku bilaabay markaa xaramka, abwaabtiina uu ku dejiyey masaajidka Nabiga sala Allahu alay wasalam, intii kale Bukhaari ayuu ku dhammaystiray qaalibkiisa. Muddaduu ta'liifta waday, muddada uu ta'liifta waday waxa weeye Oo tartiibtiisa iyo tanqiixiisa iyo tahdiibtiisa muddo dheer bay ahayd, oo 5 iyo 16 inay ahayd ay culimmadu tilmaameen. Khatiib Albaqdaadina fi taariikhi Baqdaad uu ku tilmaamay. Waxayna ahayd fii rixlaatihi alcilmiya alwaasica, waa xilliga raxalaadkii cilmiga ahayd uu ku jiray weeye, ee uu markaas waxaa weeye, Allahu mustacaan, oo dalbayo markaa culimadana uu ka qorayo kolba wuxuu ka arko, oo markuu waxa weeyaan rixlo uu sameeyaba kadib uu soo noqonayo liikmaali maa badaa min atasniifi mima samicahu wasaxa ladayhi, wixii markaas waxa uu soo maqlay ee agtiisa ansaxay si uu markaas ugu daro kitaabka oo markaa uu dhammaystiro qoraalkiisii. Waayahay, Allahu mustacaan. Waana sidaa markaa dee uu sheegay alimaam, bal maya, waxaan u jeedaa alimaam Ibnu Mulaqin kitaabkiisan loo yaqaano waxa weye Aljaamicu Asaxiix, waxaan u jeedaa Altawdiix fi sharxi Aljaamici Asaxiix. Ibnu Mulaqin ayaa muqadamada hore taxqiiqa isagu dee male muqadamada tuu isagu leeyahay way jirtaaye, tan dee qolyahan daabacay Daaru Nawaadir baa daabacday kitaabka markaa 16 mujalad ku daabacday, ayaa mujalladka koowaad 77 muqadimatu taxqiiq. Marka halkaana waxaan kaga baxaynaa kitaabka sababta ku kaliftoo saddexdaas sababooda, muddada uu qorayo 16kaasa, xiliyadaa uu bilaabay oo taqriiban 217kii iyo awaa'ilkeediiya, iyo xiliyadaa uu dhameeyey ilaa 232dii markaas iyo wixii markaas waxa weeyaan meelahaas, iyo markaas waxa weeye welibana Allahu mustacaan meeshuu kitaabka ku qoray. Fasalka saddexaad waa mawduuca uu ku saabsan yahay markaas weeye, Allahu mustacaan, kitaabku mawduucuu ku saabsan yahay, mawduuca uu kitaabku ku saabsan yahay iyo cinaayat lmu'alifi bihi. Labadaa nuqdaan fasalka saddexaad baan kaga hadlaynaa. Muxuu ku saabsan yahay kitaabku? Ila waa xadiidu maahae, iyo mu'alifku siduu u daneeyey kitaabkiisa. Mawduuciisu horta waa mawduuc aad fariidu ah, asluubkiisuna waa asluub cajiiba oo lam yusbaq milahu, aan looga horqeynin, sababtoo ah sixadii buu isku laasimiyey. Xadiis saxiixa mooyaane mid kale ma soo aroorinayo. Markaas waxaa weeye, Allahu mustacaan, waana aslu mawduuci lkitaab weeyaan taas, sida laga faa'iidaysanaya tasmiyadaba aljaamicu almusnadu alsaxiixu, sida laga faa'iidaysanaya tasmiyada xaggan horena wayna ku soo sheegnay. Almusnadu wuxuu u tilmaamay uu magaca uu ugu daray markaa liyushiira ilaa ana markaa mawquufaati walmaqduucaat laysa min shardihi, mawquufaadda iyo maqduucaadda kitaab ku sugan shardigiisaana ka mid ahay. Sidoo kale mawduucu waxa weeye waa fawaa'idii fiqhiga ahaydna, isagoo kitaabkii xadiida inuuna haddana ka madhnaysiininoo fawaa'idii fiqhiga ahaydna wato, iyo maxaan idhaahaa nukadkii markaa xikmada iyo xukumka ahaa. Walaa yukhli min kitaabihi min alfawaa'id alfiqhiyati walnukat alxukmiyati, faastakhraja bifahmihi min almutuuni macaaniya kaiiratan farqaqaha fi abwaabi alkitaabi bixasabi tanaasubiha. Macaani fara badan iyo istimbaadaad fara badan oo abwaabta iyo taraajimta uu u qaybiyey oo uu ku dhex sheegay in markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, ayaa markaa mawduuciisu yahay, oo inuu istimbaadka la soo baxo oo maalan dee madhab horay hortii lagu tegay uu ku caddeeyo, ama isaguba madhabka uu ku tegayo inuu ku caddeeyo ayaa ka mid ah. Bal markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, waxaa ka mid a markaa mawduuca inuu aada u rakisay, Allahu mustacaan, aayaat alaxkaam inuu ku dadaalay. Sidoo kale mawduuca waxaa ka mid a istinbaadka iyo istidlaalka fi alabwaab alatii awradaha, abwaabta uu soo arooriyey inuu markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, uu ku dadaalay inuu markaa waxoogaa istinbaad iyo istidlaal badan inuu ku sameeyey, oo axaadiida xataa shardigiisa aan buuxinaynin tarjama ahaan inuu dhigtay. Walidaalika kitaabka wuxuu u qeybiyey kutub, kutubtana abwaab, abwaabtiina masaa'il. Walidaalika waxaad arkaysaa inuu hal xadiid dhowr tarjamo uu ka dhigayo, hal xadiid oo keliya ayuu dhowr tarjamo kusoo celcelinayaa, muqaican alxadiida fi kulli qidcatin tarjama. Hal xadiid buu soo celcelinayaa, qidcada xadiidkan kamida baab buu baabaysan, qayb kaloo haddana xadiidka kamida baab ayuu baabaysan, haddana qayb kaloo kamida baab buu baabaysani. Waa kaa. Bal markaas waxa weeye mawduuca markaan soo khulaaseeyo, hadda waxaynu ku gaabsanaynaa, Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan, shan qodob baynu ku gaabsan.
Qodob waxa weeye mawduuca kitaabku inuu markaas waxa weeyaan asalkii sixada uu ilaaliyo oo islaazimiyo, taasi waa mid weeye. Masalada labaad waxa weeye mawduuca kitaabka inuu markaas waxa weeyaan istinbaadaadka iyo istidlaalaadkiisa inuu tarjamada u adeegsado. Mawduuc waxaa ka mid ah markaa mawduuciisa inuu gariib alxadiid uu markaas waxa weeyaan sharxo, oo masaa-isha gariibka ah markaa, oo markaas waxa weeye inuu xadiidka markuu dhammeeyo uu sheego fawaa'id, sida gariib alxadiidka oo kale, annaasiq walmansuukh oo kale inuu sheego, mukhtalif alxadiid axyaanan inuu sheego, mararka qaar inuu markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, laba xadiid oo daahirkoodu tacaarud uu yahay inuu markaas waxa weeyaan istaba dhigo, oo kadibna tarjamada iyo baabka uu kala duwo, si weliba uu u jamciyo, oo jamacana una toos sariixuna u caddaynin, laakiin tarjamada ku ishaaro, oo jamcinta lafteedii tarjamada ku ishaaro. Waxaan ku khatimayaa arrinta ku saabsan markaa mawduuca laba qowl oo markaas waxa weeye laba imaam ay kala leeyihiin, Ibn Xajar iyo Nawawi. Alimaam markaas waxa weeye, Allahu mustacaan caleyhi tqullah, Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa markaas waxa weeye qowl buu leeyahay markaa uu bal baabkan ku saabsanoo waxa uu yidhi: laysa maqsuuduhu aliqtisaaru cala alxadiidi. Aan ku celiya: laysa maqsuuduhu aliqtisaara cala alxadiidi faqat wa takfiiri lmutuuni, bal muraaduhu alistinbaaqu minha walistidlaalu liabwaabin araadaha min alusuuli walfuruuci walzuhdi waalaadaabi waalamhaali wagayriha min alfunuuni. Walihada almacnaa akhlaa kathiira min alabwaabi can isnaadi alxadiidi waqtasara calaa qowlihi fiihi fulan alsaxaabiyu can nabiy sala allahu calayhi wasalam aw fiihi xadiidu fulan wanaxwi dalika. Waqad yadkuru matna alxadiidi bigayri isnaadin, waqad yaxdifu min awal alisnaadi waaxidan faakthara, wahadani annawcaani yusama tacliiqan kama saadkuruhu in sha allahu tabaaraka wa tacaala. Wainama yafcalu hada liannahu araada alixtijaaja lilmas'alati alatii tarajama laha wastagnaa can dikri isnaadi alxadiidi aw can isnaadihi wa matnihi wa ashaara ilayhi likownihi macluuman, waqad yakunu mima taqadama warubama taqadama qariiban. Wadakara fi taraajum alabwaabi aayaati kathiiratan min alqur'aani alcaziizi, warubama iqtasara fi bacdi alabwaabi calayha walaa yadkuru macaha shayan aslan. Wadakara ayضa fi taraajum alabwaabi ashyaaa kathiirata jida min fataawa asaxaaba waltaabiciin faman bacdahum, wahada yusarixu laka bima dakarna. Waida carafta ana maqsuudahu ma dakarnaahu falaa xajra fi icaadati alxadiidi fi mawaadica kathiirati laa'iqati bihi. Waqad atbaqa alculamaau min alfuqahaai wagayrihim cala mithli hada, fayaxtajuuna bilxadiidi alwaaridi fi abwaabin kathiiratin mukhtalifatin. Waan hadalkiisa markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, bal meeshuu ku yaalla waan sheegi doonaaye. Nawawi raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: maqsuudka iyo ujeedka Bukhaari ma aha inuu xadiidkan ku gaabsaday iyo mutuunta inuu farabadiyo. Ujeedadiisu waxa weeyaan inuu la soo baxa markaa masaa'il fiqiya iyo inuu u daliishado markaa abwaab uu soo arooriyey oo usuushii iyo furuucdii ka mida iyo zuhdigii iyo aadaabtii iyo amhaashii iyo keyrkeedoo funuuntii kalea. Abwaab fara badana macnaha uu ka madnaysiiyey oo markaas sanadkii inuu tiiriyo markaas oo sanadkii uu wada dhammaystiro uu ka gaabsaday, oo wuxuu ku gaabsaday hebel baa nabiga ka wariyey ama xadiidkii hebel baa ku sugan baabkaas, taasuu ku gaabsaday. Matniga inuu sheegana waa laga yaabaa wax sanadaba isagoo wadanin, inuu awalka ka xadfana waa laga yaabaa. Taasina waxa lagu magacaabaa buu yidhi tacliiq. Markaas sidaan sheegi doono, waxa uu Bukhaari sidaa u sameeyey buu yidhi alixtijaaj almas'alati alatii tarajama laha, baabkan uu baabaystay markaa masalada fiqigu ku dhex sheegayo inuu caddeeyo ayuu u daliishado ayuu doonayay markaa. Wuxuuna ka kaaftoomay markaa inuu sanadkii xadiidka markaa sheego ama sanadkiisii markaas iyo matnigiisiiba oo ishaaro uun markaas, Allahu mustacaan, waayo macluum weeye inuu mar dhoweyba soo hormaraa laga yaabaa, inuu mar hore soo hormarayna way dhici kartaa. Abwaabta waxaa kaloo ku sheegay buu yidhi aayaat, oo inta badan manhajkiisaan qaybo kamida ku sheegi doonaayo. Aayaat markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, ee Qur'aanka ka mida. Waxaa laga yaabaa fii bacdi alabwaab inuu ku gaabsado aayaddaba bas, baab u baabaysani Aayad buu sheegi, uu ka soconba, wax kalaba in laku darin baa laga yaabaa, laa aqwaalna in laku darin, laa markaas waxa weeye xadiisan in laku darin. Waxaa laga yaabaa inuu abwaabta qaar ku sheego ashyaa fara badan oo fataawadii saxaabada iyo taabiciinta, wa qaala fulaan uu yidhaaho, saxaabadii sheego iyo ciddii ka dambeysay. Taas waxay kuu caddaynaysaa buu Nawawi yidhi waxaan markaas waxa weeye aanan kuu soo sheegnay oo maqsuudka Bukhaari inuuna ahayn in lagu gaabsado xadiidka matniga keliya. Markaa maqsuudkiisuna markaas markaa hadday sidaa tahay buu yidhi, dee inuu xadiidkii soo celiyo culays ma sugna buu yidhi, meelo fara badan oo u cunanta, leanna matniga inaad farabadsato maaha maqsuudkii. Waa maxay? Waa inaad markaa istinbaad iyo istidlaal aad samayso. Dee xadiidkii baad intaasoo istidlaal aad samayn karta, halkii xadiid baad intaasoo masale markaa u daliishan kartaa buu leeyahay. Marka Bukhaarina sidaasuu sameeyey. Culimaduna waxay isku waafaqeen buu yidhi, fuqahada ka mid a kaasoo kale way isku waafaqeen oo hal xadiid ay u daliishanayaan abwaab kala duwan. Oo maalan xadiidka inama aqaal binniyaat hadda muxuu yidhi alimaam Shaafici raxmatullaahi calayhi? Imse baab buu galaa buu yidhi? 70 baaboo abwaabta cilmiga kamiduu galay buu yidhi. Marka qaacidada alumuur bimaqaasidiha 70 baab bay gashay buu yidhi. Marka xadiidka markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, iyo axaadiid kaloo lamid oo dee jawaamiculkelim ka mid ah, waa sida abwaab fara badan baa loo daliishadaa. Hadalkaasi wuxuu ku sugan yahay kitaabkiisa Atalkhiis fii sharxi Jaamici Saxiix lilbukhaari. Sharaxa kitaabka ayuu gudagalay. Dabca waxaa si fiican u daabacday Daaru Dayba ayaa si fiican u daabacday. Waa mujalladka hore kulley dabcadan ka hayo. Markaas waxa weeye waa dee mujalladka une waxa weeye 230 ilaa 231 waa intaan hadda anu ka soo qoray, laakiin dee muqadamaad naafica oo walow sida saxiixa Muslim markuu sharxayona u badin oo ay kooban tahay ayuu markaas waxa weeye halkaa ku sheegay. Waxaa kaloo idin tilmaamayaa Cali Xasan Alxalabi baa horta kitaabka taxqiijiyey, kadibna wuxuu sameeyey intii muqadamada ahayd gooniintu u soo jaray oo uu sharxay ayaa wuxuu u bixiyey maa tamasu ilayhi alxaajatu liman araada saxiixa Albukhaari. Intaasuu gooni u soo jara u sharxay. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi atkulaan. Hadalka kale ee sheegaya ee baabka ku tacalluqa waa hadalka alimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Wuxuu yidhi taqarqara ee hadalka markii hore Nawawi ayaa waxaan ka qoray markii hore muqadamada Hadyusaarigaa ka qoray. Uma markaa waxaan is iri markaas waxaa weeye kitaabkii baa ku garab yaalle, maal isaga markaa kaba qortidba kiisiba yaalle. Waxay noqotay kaafiya kala dheeri. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani markuu soo guuriyey hadalka Nawawi bilmacnaa buu ku soo guuriyey, laakiin xuruuftii iyo kelimaadkii Nawawi mama soo guurinba markaa. Waayo marka taana la socda haddii Ilaahayna. Waxa uu yidhi marka Xaafid Ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi calayhi, waana masala dee maxaan dhahaa musallamo, dhib male, imaamka qowlkiisa marka lasoo qaadanayo bilafdihi in lasoo qaado laazim maaha. Waxa saxa un in lasoo qowlkiina lasoo naqliyo loona celiyo marjicii, lacalla hadday wax khaldamaan si looga saxo, sida qaar shuraaxda qaar ay sameeyaan oo kale inta laga soo naqliyo aan la sheegin. Waxa weeye sax maaha. Oo dee maalan waxaa ka mid ah Qasdalaani oo kale sharxiisa in badan buu ka soo guuriyaa markaas waxa weye cayniya, laakiin ma sheego markaas. Allahu mustacaan. Waa yahay, wuxuu yidhi xaafidku an taqarara annahu iltazama fiihi sixata wa annahu laa yuriidu fiihi ila xadiidan saxiixa. Waa mawduuciisa markuu ka hadlaya. Wa hada aslu mawduucihiba wa huwa mustafaadu min tasmiyati iyaahu aljaamica saxiixa almusnada min xadiidi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wa sunani wa ayaami wa mima naqalnaahu canhu min riwaayati ala'immati canhu sariixan uma anlaa yukhliihi min alfawaa'id alfiqhiyati walnukat alxukmiya, فاستخرج بفهمه من المتون معاني كثيرة فرققها في أبواب الكتاب بحسب تناسبها، واعتنى فيه بآيات الأحكام فانتزع منها الدلالات البديعة وسلك في الإشارة إلى تفسيرها الصور الوسيعة. Waxau yidhi markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, hadalkaa lamidana waxaa isticmaalay Sidiiq Xasan Khan ayaa isticmaalay, laakiin hadda maana soo qorinay. Waxau yidhi markaa waxa sugnaatay inuu sixada islaazimiyey xadiis saxiixa marka inuu soo arooriyey. Asalka kitaabka mawduuciisa horta waa kaa. Waxaana laga faa'iidaysanayaa buuri magaciisa laga faa'iidaysanayaa iyo a'imadii wixii aan ka soo naqlinay si cad oo inuuna inay aan ka soo naqlinay Iyo inuuna fawaa'idii fiqiga ahayd iyo nukataadkii xukunka una markaas ka madhnaysiinayay, fahamkiisana uu kala soo baxay mutuunta axaadiidan uu kala soo baxay macaani fara badan oo abwaabta uu ku kala geeyey isagoo munaasabada u eegaya aayaadka axkaamkana, aayaatul axkaamna uu daneeyey, dalaalaad aada u xeel dheer uu markaa kala soo baxay, tafsiirkeedana uu ishaaray. Waa Hadyusaariga safxada 16 xagga hore. Xagga cinaayat lmualifi bikitaabihi, fahiya cinaayatu maa bacdaha cinaayatu, وتحرى فيه أشد التحري وتثبت في قبول الأحاديث وأتقن وحقق الدراية والرواية وجمع فيه أقسام الشريعة حتى صار كتابه أصلا للكتب ومرجعا للاستنباط والاستدلال في الفقه. Wuxuu aada u daneeyey kitaabka danayn danayn ayna ka dambaynin, aad buu markaa u itqaaniyey, aad buu u hubsaday axaadiidta aqbalitaankeeda, aad buu riwaayada iyo diraayadaba u xaqiijiyey, aqsaamta shareecadana kitaabka uu ku kulmiyey, ilaa kitaabkiisu marjic kutubtii kaleo dhan wuu noqday. Waxa weeye, Allahu mustacaan, istimbaadaadka oo xataa dee hadda kutubtii ka horeysay iyo kuwa ka dambeeya waa loo celiyaa. Ninka hadda kitaab takhriijinaya, dee markaa xadiidka hadduu Bukhaari wariyo, haba kutubta ka horreysayba ha ku qorqaadee, dee marjaca Bukhaari buu celi. Ee xadiidku hadduu ku qorqaado, tusaale ahaan markaas waxa weeyaan kitaabkii markaas waxa weeyaan muxuu ahaa hore, kutubtii hore ee sida Macmar kitaabkiisii Jaamici iyo Ibn Wahab kitaabkiisii Jaamica iyo kutubtii markaas waxa Ibnu Jurayji, hadduu markaas kuwa qorhaa kaba soo qaad, dee odhan maayo halkaas ku sugnaayo, Bukhaari buu celin markaa, yani inuu calaa sabiili ziyaada inuu ugu daro mooyaane, laakiin marjic buu noqday. Kuwii ka dambeeyna saas oo kale marjac buu noqday lilistinbaati walistidlaalaati alfiqiya. واشتغل في ترتيبه وتنقيحه ما يقارب عقدين من الزمن حتى أتى بما لم يؤت قبله ولا بعده. Laba ciqdi waa laba markaas waxa weeyaan tobnaad wax ku dhow ayuu markaa kitaabka taxqiiqintiisa iyo tahdiibtiisa iyo hufitaankiisa uu ku jiray markaa dee 16 sano, 20 sano inay ku dhowdahay. Bukhaari wuxuu ku dadaalay cala diqati watathabuti fi ikhraaji alkitaabi, faacaada annadara fiihi ciddata marqaat watacaahadahu bitahdiibi watanqiixi, walam yakad yatimu tasniifuhu xataa caradahu calaa shuyuukhihi. Inuu soo saarana kitaabku muna dhowaanin ilaa uu shuyuukhdiisii u bandhigay. Marka maxayna tusinayaa? Waxa weeyaan, maxaa la dadaalkiisii inuu markaa xataa laba ragcadood uu tukanayey, xadiidka uu hubsanayey, isla markaa uu waxa weeye shuyuukhdiisii u bandhigay, culimadiisii u bandhigay, ra'yigooda si uu ogaado, Cali bni Cabdillahi Almadini, Yaxya bnu Maciin, Abu Zakariya Albaqdaadi, Axmed bni Xambal. Kadibna fastaxsanuuhu wa shahiduu lahu bisixa, ay markhaati kaceen. Cuqayli muxuu yidhi, saaxibu ducafaa: lama alafa Albukhaariyu kitaabahu saxiixa wacaradahu Caliya bna Almadini wa Yaxya bna Maciin wa Axmed bna Xambalin wagayrihi famtaxanuuhu wa kulluhum qaala kitaabuka saxiixun ilaa arbacata axaadiida. Wuxuu yidhi, wuxuu u bandhigay buu yidhi Bukhaari markuu kitaabkiisa qoray, Cali bni Cabdillahi Almadini iyo Yaxya bnu Maciin iyo Axmed bni Xambal iyo keyrkood way imtixaameen. Kadib bay ku yidhahaan dhammaantood kitaabkaagu waa sax, afar xadiid mooyaane. Cuqayli baa ka daba tegay arrintaasoo wuxuu yidhi: waalqowlu fiiha qowlu lbukhaariyi wahiya saxiixatu. Afarta xadiid lafteedaba Bukhaari baa garow buu yidhi, waa saxiix buu yidhi. Waayahay, waalqowlu fiiha qowlu bukhaariyi wahiya saxiixatu buu yidhi. Waayahay, Bukhaari raxmatullaahi caleyh wuxuu kalaamka hadalka Cuqayli kitaabkiisa omaana noqon leh, Xaafid ibn Xajar Casqalaani baa soo guuriyey Tahdiibu Tahdiibka, Hadiusaarigana way ku sugan tahay. Bukhaari markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, waxa uu yidhi: sanaftu kitaabii hada fi lmasjid alxaraam wama adkhaltu fiihi xadiidan xata istakhartu Allaha tacaala wasallaytu ragcatayn watayaqantu sixata. Waa kaan hadda soo sheegayey, hadalkaan soo naqliyey weeye, Allahu mustacaan, halkiibuna ku yaalla Alxiqa fi dikri sixaaxi sita. Alimaam Ibn Cadiy raxmatullaahi caleyh baa wuxuu yidhi: samictu Alxasana bna Xuseyn Albazaar yaquulu samictu Ibraahima bna Macqil Annasafi yaquulu samictu Albukhaariya ma adkhaltu fi kitaabi fi ljaamici ila ma saxa wa taraktu min asaxiixi xataa laa yatuula. Wuxuu yidhi Ibnu Cadiy: Xasan bnu Xuseen baan maqlay Albazaar isaga oo le, Ibraahim bnu Macqil baan maqlay isaga oo le, Bukhaari baan maqlay inuu yidhi: kitaabkayga maanan gelin jaamica wax ansaxay mooye wax kale, saxiixiina markaa waan ka tegay in fara badan oo ka mida, xataa laa yatuula, suuna u dheeraan kitaabka. Maxaa kaluu Bukhaari yidhi? Lam ukhrij fi lkitaabi ilaa saxiixan wamaa taraktu min asaxiixi akharu.
Saxiix mooyaane kitaabka wax kaloo kumaana qorin, intaan ka tegay baana ka badan buu yidhi saxiixii. Waxaa kaloo yidhi: maa katabtu fii kitaabi asaxiixa xadiidan ilaa iqtasaltu qablu wa sallaytu rakcatayn. Kitaabkayga xadiis saxiixa xadiid kumaanan qorin saxiixa mooyaane mid kale, xadiidna kumaanan qorin ilaa haddaan inaan ku qoraan doonayo waan maydhanayo oo laba ragcadood baan tukanayo ilaa habeenu maydho 17 jeer hal habeen keliya. Waayo, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan maalna hadda ma ahay. Adiguna waxaad rabtaa inaada weyse qabin aad axaadiida nebiga waa ururiyaa tiraahdo kulagoyn, waa halis weeye. Marka waxaynu halkan kusoo koobaynaa. Qultu: wakullu hada yadullu calaa kathrati taxariihi waijtihaadihi wa tathabutihi wa xusni niyatihi wa ikhlaasihi lilahi tabaaraka wa tacaala. Dadaalkiisii iyo sugitaankiisii iyo niyadiisii wanaagsanayd iyo ikhlaaskiisii ayaa ku tusinaysaa arrintaasi. Waayahay, Allahu mustacaan. Bal fasalka intaasaan kaga tegaya, Allahu mustacaan. Kan afraad ayaa waqtiga daqiiqadaha ii dhiman wax kaga darayaaye, waa fii miisaati alkitaabi wa mansilatihi bayna almuslimiina wa fadlihi wa martabati axaadiifihi. Waayahay, Allahu mustacaan calayhi atkulaan. Imaamka raxmatullaahi calayhi miyaa joojiyaa? Waa 4 daqiiqa dhimankaadiya. Waayahay, markaas waxa weeye waxaynu ka soo hadalnay makaanada mualifka, walaan natakalam can makaanati alkitaab, kitaabka makaanadiisa. Fahuwa afdalu wa ajallu kitaabin bacda kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Bal halkaa ku jooga hadda waxaa la yidhi aaladii lagu duubayaa dabayse yaan casharka la waayin. Halkaa ku jooga insha Allahu tacaala.